Maamadan aad aragtaan waa maamo Soomaaliyeed. Waxay joogtaa magaalada Kent, Washington. Waxay micnaha furtay foundation dhaqan celin ah oo caruuraha agoomaha ah ama aabbayaashood ay dayaceen oo hooyooyinkood la daala dhacahayaan in ay micnaha uga faa'iideystaan oo bartaas lagu xanaaneeyo. Waxa ay u furtayna ayada cashir ay baratay daraaddeed ayay meeshaas u furatay. Maamadan marka dhibaatooyin fara badan oo ay soo martay ayay ka sheekeynaysaa. Waxay sheegaysaa in nin xun ay nolosha la wadaagtay, kadib caruurtii uu ku dayacay oo micnaha uu drugs iyo waxaas maadaama uu aqaanay duurgal uu iska noqday, caruurtii ay hallaabeen, caruurtii ay edebta ka luntay. Maalin maalmaha ka mid ah ku yaroo ee dhasho 17 jir ah ayaa foodeeyey gabar micnaha isku bedeshay qoomuluud ama khaniisad isku bedeshay oo bedeshay jinsigeedii iyo wax walba ayay foodeeyeen ayagoo dhalinyaro ah. Markaas ayay nafta dhaafisay gabadhii qoomuluudka ahayd. Wiilkii ayada ay dhashay oo aan la tarbiyeenin oo aabbaha xuni ka dhalay, sida ay sheegaysa weeye, ee uu ku dayacay ayaa halbowlihii goysay. Ku kale oo asagana ay ka keentay cumrada u raacay oo ay keentay oo Washington ay macnaha keentay oo ayada asagana 10 jir ahaa, sidaasoo kale asagana waxaa kaxaystay kuwo asaga deris la ahaa oo gaalo ah ayaa iska way duufsadeen, macnaha maadaama tarbiyo iyo dadkaada waalidkaada la joog iyo ii sheegay waxaasba aan weligii looga sheekeynin, micnaha waa la duufsaday oo micnaha ilaa iyo hadda meel kuma oga asagana. Bal horta maamadan ila daawo waxyaabaha ay ka sheekeynayso ee ku dhaliyey go-aankan ah maanta, maadaama ayada ay khasaartay. Qof Soomaaliyeed oo sidaas u wanaagsan horta wuu yaryahay. Qof Soomaaliyeed oo micnaha ii sheegay inuu isdaadraaciyo, anigaba way igu dhacday, mundul gubtay mundul gubtay kama naxo ee sii dhaafi yay u badan yihiin dadkeena. Horta maamada laakiin wax wanaagsan ay samaysay, maadaama ayada ay offsidekii gashay oo caruurteedii ay meesha ku dhibaatay, dhibaatada ayada ay ku dhacday, cashirkii ay ka baratay wanaaggii, cashirkii ay ka baratay xumaantii ninkeeda iyo ayada kala dhex gashay, caruurteedii midna halbowlaha la gooyey intuu gabar foodeeyey, ii sheegay edabta inay ka luntay oo la tarbiyeyn waayey awgeed ama lagu dayacay, ayadana waxyaabo kale ay ku mashquushay, ii sheegay iyo howlihii kale ay ka badan weyday oo dee aysan awoodin micnaha ilmo aabba leh si loo tarbiyeeyo aad bay u adagtahay oo weliba qurbaha joogo. Kii kalena ee qolooyin gaalo ah iska duufsadeenba oo duurgal u noqday oo ayaga hadda uu ka mid yahay. Bal horta ila daawo cashirka ay ka baratay iyo sida dadka Soomaaliyeed ay ooga digeyso.
Magacaygu waa Ubax Xaaji Dahraan, degan Seattle 30 sano, 31-gii sano, ka mida hooyooyinka, gaar ahaan anoo ku hadlaya magaca Al-Ikhlaas Foundation. Aniga waxaan ahay hooyo intiinaan meesha joogtaa dhibaatada isoo gaartay ee iga soo gaartay qurbaha inays idin soo gaarin aan qiyaasayo. Dhibaatada waxaan ku waayey curadkaygii, waxaan ku waayey cunugaygii yara. Newska hadda warka ku jira ee ah cunuga yar ee laga soo qabtay Kenya, haddaa taariikhda haddaad sii dhagaysataan qaybta ugu dambaysa waxaa ku jiro 17 jir lagu dilay Kent. Anigu haddaan xalka fiiriyey iyo masiibada halka ay ka timid, masiibada halka ay naga soo raacday waa masiibo ku taxalluqda burburkii. Mashaakilaadka Soomaaliya haba jiro muddo 100 sano ah, laakiin waa masiibo halkaa ka soo bilaabatay. Qaybta ugu weynna waxay tahay aabbayaashii baa maqan. Anigan idinla hadlaya, calafku waa cajiib. Waxaa dhacday in aan guurkii iga burburo, lianna marka aad hooyo tahay oo uu guurkii kaa burburo oo masiibadii ay kaa soo gaarto carruurtii naftirkeeda ee qofkii kula noolaayo partnerka kula ahaa uu u noqdo ilmihii yaraa ee aad dhashay. Kaba soo qaadda hooyo waxaad ahayd keligeeda oo ilmo korsanaysay, waxaad guursatay nin baad guursatay, hadduu ilmahaagii uu ku noqdo masiibo uu ku noqdo. Curadkaygii waxa bannaankaas dhig wuxuu ahaa wadaadkii aan nolosha aniga aan la wadaagay. Waa qiranayaa, publicga waan ka leeyahay maanta. Cunugii yarkaha isagoo shaqo ka soo baxay baa maalinka dambe waxaa dishay gabar Soomaaliyeed oo noqotay qowmu Luut. Waxaa laga yaabaa in ay dulmiyeen ayaga wiilasha Soomaaliyeed, kuwa kale ama ka baxsaneeninba mid qowmu Luut noqotayna anigu waxaan isleeyahay way dulmiyeen. Gabadhii maalinka dambe way qaadatay, halbowlahee goysay.
6 bilood buu kooma ku jiray. Dhaqaatiirta waxay dhaheen caaqiba dambe ma yeelanayo. Alxamdulilaah, hadda recovery ku jiraa. Maxaa kuu soo haray? 17 jir cimro aan ka keenay halkaan airportka aan ka soo degnay, dhallinyaraa ka haysatay. 2 bilood oo dhalatay oo dhammaatay baa raadinayay. Naagihii dariska ila ahaa baa kaxaystay, guryahooday ku haysteen. Wixii dahab aan haystay, hanti aan lahaa, waxaan geeyey. Markii dowladdu waxba ka qaban weyday oo 17 jir uu yahay, minor uu yahay, dowladdu waxba ka qaban weyday. Maalinka dambe waxaa liigu dhahay, "Cunugaaga wuxuu yaallaa isbitaal." Haddaan cararnay oo aan tagnay, nolol badan kuma jirin. Marka markaan waayey labadaas qof oo aad iigu weynaa, waxaan go'aansaday communityga inaan waxyaabo badan kaga digo, awareness inaan bixiyo, in aan communityga wixii aan ka qaban karo markaas wax legacy aan ka tago. Waxaan bilownay mashruuc, mashruucaasoo fii sabiilillaah, Al-Ikhlaas Foundation. Waa aniga, gabdhahaas walaalaha oo professionalka ah. Caawa dadka ka soo qayb galayna waa dadka ugu horreeyaana. Waxaad halkaa ka ogaanaysaan inaan danaynayno communityga yaga waxa haysto. Shaqadaas mudday soo socotay, sanad ku dhowaad, waana soo list gareennay mashaakilaadka ina haysta reer Seattle, iyadoo document ah baa haynaa. Laakiinse su-aasha meesha taallaa waxay tahay, dadku ma doonayaan inay ogaadaan mashaakilaadka, mana doonayaan inay ka baxaan.
Waxyaabahan iyo waxyaabo ka daranba way dhacaan, laakiin cid intay mikrafoon qaadato sidii maamadan ay samaysay oo kale la soo istaagto ama lasoo bandhigo way yar tahay. Caruuro xataa waxaa jiro, ii sheegay, aabbayaashood intay dayaceen la khaniiseeyey oo dhaqankii laga bedelay oo gaalo laga dhigay, ii sheegay, dhaqankii Soomaaliyeed laga bedelay, meel loo raadiyey aysan jirin, wax cid ah oo ka daba tagtana aysan jirin. Sidaa ognahayna, waxaas oo mas-uuliyad darro ah waxay ka imaataa inta badan horta hooyooyinka. Howlihii xaafadda iyo howlihii kale oo shaqooyinka ahaa ayayba ka badaneen oo tirada ka badan oo cid ka qabanaysa aysan jirin. Marka inay caruur kasii daba shaqeeyaan oo meeshuu maray la weydiiyo oo waxaas zaaid bay u adag tahay. Waa nolol aada u adag. Nolosha aabala-aanta ah waa nolol aada u adag. Dadyow fara badan ayaa ku dhumay, ii sheegay, Soomaali ahaa, dhalinyaro fara badan dhaqankii Soomaalinimada tuuray, daroogo iyo waxyaabo aan loo joogin bartay, ee waxbarashadii ka tegey, nolosha ka dhacay. Qaarkood intay ilaa iyo 100 dembi wax ka badan galeen ee Soomaaliya laga tuuray, ayadoo uu waalidiintooda lala tashanin, maadaama cid ka mas-uula aysan jirinba. Qofka mar hadduu 18 years ka weynaado, dee mas-uul kama tihid, sidaa ognahay qurbaha. Marka qofkaas waxaa loo qaabilahayaa sidii qof weyn oo asaga iska mas-uula. Ma aha sida annaga lexjeclaha ama qofka waalidka lexjeclaha uu muujinahayo. Qofka haddii uu weyn yahay xataa ama 30-meeye iyo 40-meeye uu jira xataa laga daba wareegahayo oo xaaladiisa la ogaanahayo. Dhaqankaas kama jiro wadamada. Qofka hadduu 18 years gaaro, asagaa iska mas-uul ah. Wixii qaladoo uu sameeyana asaga ayaa lagu qaadahayaa. Markii markaa dowladdaas ay kala faraxashaan oo ay kala dhammaadaan oo la tarxiilo, meeshii la geen lahaa ama xabsi ha noqoto ayuu un ka daba imaan karaa. Wuxuu dhihi karaa, "Anaa dhalay, parent baa u ahay," sidaa sidaa, ama lacago uu ka bixin karaa. Marka arrintan waa arrin taagan oo mar walba dhacdo oo cid ka hadashay aysan jirin. Hadda maamadan ayada unbaa ka hadashay oo arrintaas soo bandhigtay. Waxayna u soo bandhigtay ayada laftirkeeda ay fursaddan uga faa'iideysanaysaa in micnaha ii sheegay. Dadka qaar waxay isdhihi doonaan waa marketing strategy waaye, way suuroonaysaa iyo waxyaabo noocaa ah. Laakiin waa laga yaabaa ayada naftirkeeda marketingka way jirtaa, maadaama institutionkan dadka wax ka furtay ay ayada tahay ama ayada ay CEO ka tahay meeshaan, dhaqaalo wuu kasoo gelahayaa, xaysiin way tahay, waa kow. Laakiin arrintan laftirkeeda ayaa ah arrin jirto. Sida aa arkayseen maamada hadalkeeda qiiraha ka muuqatay, qof micnaha wax dhaba ka hadlahayo ayay u muuqatay. Haddii uu muuqaalkan kusoo gaaro, wixii fikirkaada ah sidoo kale saaxiibada la wadaag si arrintan ay u ogaadaan ama looga digtoonaado meeshaas la sheegahayeen, maadaama mas-uuliyaddaas xaddhaafka ah hooyooyinka qaar aysan qaadi karin in caruuraha bal ay meeshaa la gaadhaan la sheegahayo ee Washington ku taalo. Wixii fikirkaada haddii uu muuqaal kusoo gaaro, like noo saar. Wixii fikirkaada qaybta commenting noogu soo qor. Haddii ay YouTube ku cusub tahay, subscribe noo saar. Waana mahadsantihi.